Wax yar ku bilow, ha niyad jabin, start small, laakiin think big. Daa waxaa maqlaya Elon Musk iyo Jeff Bezos iyo inay inta fadhiyaan, maxaa diidaya? Next Axmed Nuur Jimcaale, khayr Allah siiye, next Maxamed Siciid Ducaale inay inta fadhiya, maxaa diidaya? It's quite possible. Ha niyad jabin, think big, laakiin start small. Wax yar ka bilow, hadda bilow, hadda qolkaaga dhexdiisa ku bilaab, wax diidaya ma jiro. Jeff Bezos islaantiisa markay isfurayeen, sawirada la soo qaadanaya maxaa ka mid ahaa? Isagii oo kombyuutar meel dul fadhiya oo alaab xirxiraya, packaging samaynaya, islaantuna halkaas ay ag taagan tahay madbakhii ayadoo cuntada karinaysa. Waa hal qol, waa xafiis. Welcome Amazona ku bilaabanaysa meesha.
Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaa noo wadaa routine. Routinekeena wuxuu ka bilaabanayaa quraac. Saa ujeedaan, maanta quraacdeeda maxaa waaye? Boorash. Cidan kaleenta waxay isticmaalooyiin maanta rooti iyo dalac bilaash. Anigana maxaa waaye? Boorashkaana rabaa inaa soo sameysto. 2 qaando iyo wax yar ah kusoo shubay. Qaandadan qaando yar waaye, zaaid ma weyno. Mid kale zaaid ma u bubuuxin. Haddii aa rabtid wax badan aa karsanaysid, wax badan aa ku shubi kartaa. Anikan gasaca isticmaaloyaa. Cabaar oo isoo karkaray, markuu biyaha soo gursaday oo soo bislaaday oo zaaid ma usoo gursiinin, because daa zaaid u gursiiyo wuxuu noqonayaa qaleel. Marka waxaa rabay inuu saas ii noqdo, xoogaa adeeg iyo jileec isku darsanaado. Mana rabin inaa caano ku qaso, saasaa kasoo dhigay. Baaquligaasaa kusoo guranooyaa. Kaaliska aragoo kusoo baxdo quraacdan. Adi haddii aa rabtid waa sameysan kartaa. Dadka iscaateeyaana isticmaalaan, laakiinse aniga hawada lay ku bedelanayaa, maahan iscaateys kama wado. Waa kana hee, saasaa kusoo dhigay. Haddana waxaa rabaa inaan kusoo darsado liin macaana soo jarjarta, qofka soo fiiqay aa kusoo darsanayaa. Maxaa kaloo kusoo darsanayaa? Chia seed. Chia seed mirahana la dhahaa. Waxaa loo isticmaalaa, fitamiinaad badan ay leeyihiin aa loo isticmaalaa. Qofka naaska caanaha hooyada oo ku yar waxay sameyn kartaa, way isticmaali kartaa, caanay ku shiidi kartaa, biyo ku dhigi kartaa, boorashkan oo kale ku sameysan kartaa. Kaale iska arag waaye, fitamiinaad oo leeyahay ka buuxaano, macdano badan ay ku jiraan. Qofka isticmaalo wuxuu siinayaa energy fiican, awood fiican oo siinayaa, fitamiinaad badan oo ka qaadanaya iyo calcium. Muxuu leeyahay, kaal iska arag waaye baalkaasitood, mana ku baahanaysid. Dadka iscaateeyaan dhan way yaqaanaan, hadday isticmaalaan way ku faa'iidaan. Adigana adoo iscaateyneynin isticmaali kartaa. Haddii aa rabtid inaa cunugaaga si fiican aa u nuujisid, waa isticmaali kartaa. Caanaha ku shiidanaysaa, moosaa ku darsanaysaa. Caano iyo moos iyo asaga isku shiidatid, wax yaroo malab ah ku darsatid, kaaliska arag waaye. Biyo badana cabaysaa, laakiinse hadhowdina muxuu ku noqonayaa? Naaska ka dareemi doontaa markaas. Kaali iska arag waa la dhahaa. Waxaan afaaraha maanta fitamiinay ka shidan tahay. Liin macaantana saa ognahay fitamiin waaye. Mooska kaali iska arag waaye. Waxaasoo dhan aa kusoo dardarsaday, yogurtka cadaa kusoo darsaday oo garoorka camal isoo dhadhamaya kusoo darsaday. Kadibna maxaa rabaa inaan kusoo darsado malab. Waxay isku noqdeen ku dhahay dhiin dhiin. Ana markaa cabaar yar soo qaboojiyey boorashka, markaa baaquli ku shubay, isla markii qudaarta korka maana ka saarin. Waxaa sugay ilaa xoogaa uu ka qaboobo. Markuu qaboob noqday aa qudaarta korka kasoo saartay. Mar walba waxaa jeclaa wax markaa cunayo qaboob inay ahaadaan. Ani ma jecli cuntada kuleel inaa lagu cuno, siiba markaa mishaari mise boorash waxaas camal aa cunayo. Waxaa jeclahay qaboob inay iga ahaadaan, iyo shaaxa iyo waxaas oo dhan waxaa jeclahay qaboob inay ahaadaan. Hadda waa kaasaa malabka saasaa uu soo daadiyey, kasoo buuxiyey. Malabka saa ognahanay multivitamin waaye, vitamin walba ah ku jiro. Chia seedkana saasoo kaleenta waaye. Boorashkana caloosha u fiican yahay, fruitkana waa ognahana caloosha u fiican yahay. Cuntooyinka cuntooyin fitamiin iyo protein iyo calcium iyo wax walba iskugu jiro waaye. Maalmaha saa u wadid cuntada aa cunaysid caadiga eh, ku bedelo hal maalin oo kamid ah saan oo kale ka dhigo. Kaale iska arag waaye. Ani saa u joogo maalin maalin asaan ka dhigtaa. Maanta jeclaystay inaa idinkaga faa'iideeyo. Kaale iska arag eena kusoo baxeen, waa ka heli doontaa markaa aad dhadhamisid. Daarta caano boora ku darsan kartaa, daarta caano geel, daartid wax alla waxa haystida ku darsan kartaa. Qasab maahan inaa yogurt ku darsatid ama malab inaa ku darsatid. Wax alla waxa haystida ku cuni kartaa. Marka howshaas aa soo qabsaday oo cuntadaas aa soo cunay, kadibna waxaa rabaa dharaa dhaqooyaa. Meeshaan baatiyaala ku jiraan, dharkaana iska nadiifinaya.
Maxaa sameeyaa? Isbuuci hal mar mise laba mar dharka inaa iska dhaqo aa jeclahay. Mar walbo dhar dhaqo, maalin walba ma lagu jiri karo, soo maahan? Isbuuc hal maalin aa dhaqa hadaa dhahdin, dharka wuu kugu badanayaa. Marka ma jecli inuu ugu bato. Maxaa sameeyaa? Isbuuci lacala hadaa sameeyo, isbuucan laba mar hadaa dhaqo, isbuuca kalenta waxaa laga yaabaa inaa hal mar dhaqo, waayo go' sariiryada iyo waxyaabaha kala gooni goonida aa dhaqaayo hal maalin isku dhaqaa. Marka saasa sameeyaa. Hadda waa kanaahi, qada karisaa la bilaabay. Dhar dhaqowga waa kasoo dhamaaday, wax badan maana dhaqeynin, dhar kooban le dhaqaaye. Haddana qadadii soo karinayay, hilib ari meeshaas kusoo kariyey. Hilib ari maraqaa laga soo baxshay, qayb kamida waa soo reebay asoo sidiis ee biseel muxuu noqday, bismillah. Hilibka iyo lafaha caadi u kala baxeen. Anin maxaa sameeyey? Xawaajiyaala kusoo darsaday. Qaybtan waa soo dalacday. Waxaa rabaa inaa shiilo, kaale iska arag markuu noqdan. Bariisaa rabaa inaa u karsado oo bariiskaas ku cuno. Allaahuma baarik, inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waa kayahay. Meesha maxaa kusoo qasay? Wax yar oo yaanyo shiishiid ah biyaa kusoo qasay. Biyahaas maxaa ugu soo qasay? Maxay inuu ii kala gaaro hilibka. Tan labaad waxay ahayd inuu oo ii qasmo. Hadhow haddii kala soo adeeg hadaa kusoo ridid, si fiican mana u kala gaarayo, mana kuu dhalaalayo, sababtoo ah meesha biyo kuma jiraan, soomaan? Marka waa soo qasay, waa kusoo dadaadiyey. Quruxuu noqonaa iyo dhadhan oo yeelanaa. Markaas hilibka haddii uuba yahay neef fiican oo si fiican loo kariyey, filfil iyo kabsar caleen iyo toona marka hore kusoo karis, keligiisa la cuni karaa. Laakiin waxaa fiican dhanaan dhanaan inaa la iskaaga yeelo marka bariis lagu cunaayo. Hadda waa kayaa, hilibku bisil yahay. Waxaa loo u baahan yahay bis huuris yar iyo qudaartaas inay dhexda ka gasho, wax kale ma u baahan. Dabka soo gaabina, daboolkiisa iska saara, faraha ka qaadaya. Waxaa rabaa bariis inaa kariyo. Bariiska qudaartiis iyo afaariis kala sii diyaarsana, horaa kasii saaranaya. Bariiskana waa sii qastay, hadda buu ii qasan yahay. Hilibkan waxaa sameynaya hadda inaa isdhexgeliyo oo qaybta hoos jirta kor aa soo marsiiyo, qaybta kor jirtana hoos aa marsiiyo. Kadibna daboolkiisa iska saara, khalaas, saasuu kusoo dhamaanaya howshiisa. Basalaa meeshaan soo jarjartay. Bariiskii aa rabaa inaa kusoo dalacdo. Bariiska biyaa lasoo dhigay marka hore, qudaartiisa wixiisa dhan aa kusoo gediyey. Waa isku shiilaa. Markaa shiilo, maraqa hilibka maraqiisa aa ii yaalo, waxaa rabaa inaa kusoo darsado. Wuxuu noqonaa ku dhahay bariis lee kaaliska arag, bariis sab hadaad taqaanid camal kuu noqonaya. Ani maxaa jeclahay hilib markaa karinayo maraqiisa inaa bariiska ku kariyo, haduuba hilib dooro ahayn. Hilib dooro hadduu yahay, marmaraa laga yaabaa inaa isku dhibo, laakiin ma ku jecli inaa bariiska ku kariyo. Hilib ari laakiinse hadaa ku karisid, kaaliska arag noqonaya. Waxaas hadda soo kala furfuray heel waaye, filfilaa kusoo darsada oo noolnool eh. Filfisha inay iga soo carafto bisaa rabaa, inaa ka badiyin ma rabin. Ciyaalka way soo bixinayaan, way tufaayaan, way ooynayaan haddii afku galsoomaa. Labada xabo dhagayaraa kusoo daray, qarfa kusii daray. Khalaas, intaasaa rabaa inaa si fiican isku dhexgeliyo, kadibna biyihiisa kusoo darsanaya. Allaahuma baarak, inta haysan Allah siiyo. Haddaba kayaahi, maraq xoogaa yar qabow buu ahaay. Hadda ku shubo, waxyar kadib inuu karkaro waayo, soomaan? Waxyar kadib uu karkaraya. Bariiska marka hore biyo lasoo dhigay, biyo badan ma rabo inuu iga yeeshto. Bariis furfur ah oo kaali iska arag oo ii naqday. Sabiib yara kor ugu soo daadinaa, wax yaraa dhexgelinaa. Khalaas, isagana howshiisa meeshaas kusoo dhamaatay. Qadadeena saanay diyaar noogu tahay. Wax yar intuu ka huuraayo oo digsiga ah ka daminayo dabka, waxaa sii shiidanaya cabitaan. Cabitaankana cambaas ujeedana soo jarjartay, sokor yaraa kusoo darsaday, waa soo shiidana, waa soo miiranaa, baraf aa ii diyaarsanaa, gab kusoo siisanaa qalaatadeeda. Waxaa kaloo kusii shubanaya garaafada. Waa kayaa hadee hoosheen saanay ku socotaa. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore iila joogtay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Video like ii saar, asxaabtaada la sii wadaag. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga maalinlaha ah. Hoosheyda maalintii aa qabsado ayaa idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Mar walba oo wax sameynayo oo faa'iido idin lehna waa idinla soo gudbi doonaa, insha Allah. Dhiirigelin, nadaafad, cunto karin, intaba insha Allah waa idin soo gudbin doonaa. Hadda waa kanaahi, bariiskeyga saana usoo diyaarsaday. Mooska, bariiska, cabitaankii kaaliska aragay kusoo baxeen. Basbaas bisaa ka dhiman, basbaasna ani maba isticmaalo, waa ogtiin soo maha? Marmara ka jab Aa ku tataabtaa, laakiin inta badan waxaa jeclahay cuntada sideed inaa ku cuno. Qasabna maxaa ahayd iguma ahan, laakiin cunug markaa nuujinaysid ma lagaa baahan soomahan inaana wax siisid, inaa basbaas ku darsatid maahan. Marka hooyo walba way fahmi kartaa. Aniga ma jecli inaa basbaas ku cuno markaa cunugnaas siinaayo, laakiin maalinta ka go'o aa bilaabi doonaa soomahan. Waa kayahe. Allahuma baarik. Inta haysan Allah sii, inta haysatana Allah u barakeeyo. Asxaabi, video like saara. Mar walba waxaa jeclahay like-ta inaa ku badisiin oo video idin soo dhigo. Like-ta iska saara, asxaabtiina lasii wadaaga. Intii ugu cusub waxaa leeyahay subscribe ina soo dheh. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bye bye.